Nin siyaasi inaad tahay, wadankana fikrado badan iyo tala badan ku leh, doorkii dhalinyarada sanadkan islada dhalinyaradu saameyn?
Niyow, dhalinyarada waxaa moodaa nasiib darro weyn aa jirto halkaas. Su-aashaas inay weydiiso aad aan u faraxsanahay. Sida muuqata, dhalinyaradii waxa ay noqotay baarlamaanka hadda dhalinyaro ba soo gashay, laakiin yacni dhalinyaradii soo galay baarlamaanka hadda soo galaya waxaad moodaa yacni awood iyagu ay muuqato Ilaahay kumayna soo gelin. Dhalinyaro la rabo in dalka lagu marin habaabiyo oo dhinac kale loo isticmaalo, oo laga yaabo in qaarkood inta ugu badan aysan wacyiga siyaasadda ee dalka ka jira aysan la soconin, ee laga yaabo la yidhaha musharax hebel baa idin soo saartay meel, yani meel hebel baa laisku xareeyay musharax kale xitaa yani maaragtay.
Taas marka soo keenaysa dhalinyarada inaan la aaminin oo mar walba dhalinyaradu yihiin dad
Wallaahi caqabad bay noqon kartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed anigu waxaan ugu baaqayaa kow inay dalka awoodda ugu badan waa iyaga, 70%. Waxaa la rabaa siyaasadda iyo dalka maaragtay hoggaankiisa in ay noqdaan dad mar walba dalku meesha uu maraya la socda, waysan noqonin dad maaragtay yani dalka wixii ka jira aan la soconin. Taa dalka wixii ka jira haddaadan la soconin, waxaa imaanaysa in beri xil si fudud lagugu magacaabo adigoo marka aan waxba la soconin, inaad bilowdo guulwadayn iyo nacamlayn. Dalkan 30 sano ka hor waxa baabi'iyey waxay ahayd guulwadayn dowladda loo guulwaday, oo wixii khaldan aan loo sheegin, wixii saxanna aan la dhihin arrintaas way saxantahay, wixii khaldanna aan laga celin oo la dhihin arrintaas waa khalad. Dalkan hore u baabi'isay guulwadayn. Dalku guulwadayn uma baahna. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dowladnimo dadku ay wada ilaashadaan, isla xisaabtan, isla ogol. Uma baahna kaliya talisnimo. Dalku waa federaal, dowlad goboleedyada awoodda ugu badan iskale dalka. Federaalka waxaa loo sameeyey waxay ahayd markii dowladda dhexe dadka lagu laayay oo gobollo badan lagu baabi'iyey, lagu xasuuqay, wixii ka dhashay waxay ahayd maadaama dowladnimada dadku ay nacaan in dadka dowladnimada dib loo soo celiyo oo dadka ay awoodda la baahiyo, oo maanta Muqdisho aan wax kasta loo soo doonan, micnaha Garowe laga helayo, Kismaayo laga helayo, ee laga helayo Jawhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Awoodda dowladnimada. Dalku waa federaal, taladiisuna waa wadaag. Anu waxaan aaminsanahay musharax aan aaminsanayn federaalismka dalka, in dalku federaal yahay, shuruucda dalka ee noo taalan ay federaal yihiin, inuusan tartanka Soomaaliyana inuusan ka qayb gelin, lagana reebo. Afkaar ahaana qofkan la og yahay inuu yahay qof centralism iyo qof federaal ah. Dalkan waxaa anfacaya inuu yahay qof yani federalismka aaminsan.
Guntiga gabagabadii.
Inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV.